5-ta bishan waxaa si toosa ula soo xiriiray Faadumo Nuur Cumar oo la tacaalaysa xaaladda caafimaad wiilkeeda oo jecel iskaga soo tuuray buundada. Laba qof oo isku bahaystay dhaca ayaa ugu horeyn waxaa lambarka maamada soo wacay haweeney oo iska dhigayso inay caawinayso wiilka bukaanka, iyadoo sheegaysa in baabuur hoomey uu ku shaqaysto haddii uu caafimaado ay usoo dhiibtay, iyadoo ku xirtay qof kale ee iska warqabaan. Baabuurka waa soo wadaa, lacago isxiga oo isku maalin uu dalbaday ayay u direen ilaa uu ka dhaho siinka dheer ayaan joogaa, Xamar ma soo geli karo ilaa taarko aan u jaro gaariga soo dira lacag. Waxay isku noqotay lacagta guud ahaan ay direen $500. Balse intaasoo dhan maalinta ay dhacayeen waxay joogeen qoyska Sanco, waxay kusii jeedeen isbitaalka oo wiilkooda ayaa qaniin galayay.
Naaga isoo wacdi anoo joogo Sanac joog oo isbaaro hadlaa, wiilka isbitaal rabo noo wad isbitaalkii liisoo naqi. Waxaa la dhahay wiilkii khaliino u baahan yahay ee qur-aan soo saar. Anigoo soo laabtay Sanac joog, isbaaro Sanac taagan, naaga isoo wacday. Naagta isoo wacday waxay tiri: "Faadimo Nuur Cumar adig miyaa ahaa?" Waxay tiri: "Cabdi Maxamed baabuur cuseeb aluu soo dhiibi arkee." Baabuurka hoomey waay, hoomey bace usoo dhiibi waay. Unukoo intaana qofood nahay aan isdadarsanay hoomey cuseeb wiilkeeda inaan uu shaqaysto, markiis caafimaad helo u niyeysanin. Anigii runa uma leeyahay 500 oo wiilku daaweys dhahay oo meel ii taali oo muslim iisoo dhiibi, muslim Ilaahay iisoo qaaday, walaalayaasheeda iisoo qaaday. Ay naaga i dhacday, naaga inina i dhaceen. Horta koo bariima ninka horta wax ishelay mala, naagtaa laag fitna wadi. Naagtan waxay joogtaa magaciisa imaqanee Jublaan. Jublaankii soo hadash naag isaaqna okay, naag weyn waaye, 65 jir camal okay, naag u qiyaasi codkeedaad macnaha oon dareemay. Anigana waxaa dhahay wiilkaada maasha Allah maanta Cabdiya dhahay qof dad fiicna macnaha masaakiinab Ilaahay usoo gargaariye, markiis caafimaado ina hoomeydis ku shaqaysta aan niyeysta. Waa dad oo dhaco uu socdo. Anina maskaxdeeda ma joogo. Markii canugii khaliin lagu soo sheegay waa naxay, warka taa waa karkaraayay. Wiil oo macnaha gabadheed qabo oo wiilkay ee ag qabtay, wiilkii uu tiri baaburkaasaa lasoo wadaa, nin noocaasa soo waday tiri, Afgooyan soo baxooya, lacag oo baaburka soo wada lahaa la siiyo. Dad maskaxayna manukan ma aheeno. Haddii oo ninkii imaan lacagtii waa luu tuuri. Lacagta waxaa luu tuuri koowdii 200, 200-dii macnaha kusoo wado camal la isku ogaayay. Kabacdi din waxaas dhahan ninkii waxaa siiran lacagtan waa yartaaye, kaartadii luu sameelaay baabuurkan rabaa wax mar ma soo geli karo. Hay saas miyaa ahaa? Sidii haddii ninka isku darsin lacagtii, sidii haddii lagu dhiibi 300 aa gacanta ka saar ninkaa lagu tuuri waa amni. Wiilkii daawadiis ku daaweys 500 ku daaweelaayay aablii dhacay dhacoobii oo dhacaya macnaha anina ka xanuunsaday canugiin daawad wel ma daaweys, 500-na waa lii qaad dhedheelaa lii ustay. Walaalayaashay say naqa karaan waa marka calooshood sii naq karaan.
Shirkadda ayaan tagnay, waxaa inaloo sheegay in lacagtii lagala baxay, lambaradii soo wacayna dhammaan ay dansan yihiin. Waxaa nugu sii batay walbahaarka kadib lacagtii aan ku ilaalinaynay caafimaadka wiilkeena markii nagala dhacay aan ogaanay.
Si wixii waawaag beri waagii haddis beri waxaa aadnay Hormuud. Hormuud waxaa dila fiiriyey lacag maba ku jirto bo. Lacagtii lacag waxay ka dhigteen xaansh saraftadan iifis ina ma ku jirto, nabariina ma qabooy, habeenkii dhanaa ka daal ma qabanayo. Horta maalintii oo arbacda casarkiyaa bilaabat sheekada, ninkan waa dansiday ilaa habeenkii wax dhan malaa zim malahelaay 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 si dhahay waa mur anaga murugaan qabatay. Waxaan dhahay warkaan galaal u raacbo anu habeenkii dhan horta ma hurdan. Wiilkii isu bod hooy miya ahaa hooye warkaan ama jir dadka dhacoole u socdaan, hooy isku sug biniaadale waxay ku dhac doona ma ogniye. Waxaa dhac kartaa nabar macnaa moobeelka dab la'aan oo ku dhaco. Iidiyaa la diri, iidii haddii waa ilmaa qabteen, hooye ma joogtaa yireen, shibaa ka dhahni galaal dam kala dirin waa dansan yahay bo lamada meel baa dansan yahay. Kan nabarkiisa waxaa waaye 4 4 4 waaye ninka, iidina nabarkeed nabar 4 waaye haa 42.
80.
80.
93.
93.
Ninka.
Ninkaa wataa.
Dad badan ayaa ku shaqaysteen lacago ay dhacaan oo ay la xiriiraan qof ay fahmaan in lacag uu haysto ama dhibane lacag loo aruuriyay. Waxay ka maraan oo ay kaga sheekeeyaan halka uu ka jilicsan yahay, iyagoo shaar been ah ishuwiya. Ma lahan dareen bil'aadanimo. Lacagahaas ay dhacaan waxay ku maareeyaan noloshooda.